Bismillah. Mid ka mid ah dagaaladii ugu saameynta badnaa qarnigii tegay, dagaal socday 20 sano, dagaal ku bilowday ka hortagga shuuciyadda, dagaal ay ku dhinteen malaayiin qof. Waxaa ku dhintay 58,000 oo askari Amerikaan ah iyo dhimashada wax ka badan 2 milyan oo shacab ah. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababihii ka dambeeyey dagaalkii Vietnam, kala jabkii Vietnam waqooyi iyo koonfur, iyo dalalkii taageerayay labada dhinac iyo saameynta uu reebay dagaalkaas. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka, Vietnam waxay ahayd dal qani ku ah taariikh iyo dhaqamo wanaagsan. Waxay ka mid ahayd boqortooyadii Indochine ee Faransiiska ilaa laga soo gaaro 1954-tii. Sidoo kale waxaa soo maray boqortooyooyin kala duwan. Waxay ahayd dal hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah sida wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Vietnam waxaa deganaa bulshooyin kala duwan, kala af duwan, kala dhaqan duwan, kala diin ah. Vietnam waxay waajahday siyaasad iyo awooddii Faransiiska. Xornimadii kadib waxaa jiray xiisado dagaal kuwaasoo dhex maray dadka kala duwan ee deganaa Vietnam, taasoo markii dambe u horseeday inuu qarxo dagaal lagu basbeelo. Sababihii keenay dagaalka. Dagaalka Vietnam waxaa sababay arrimo kala duwan, waxaana ka mid ahaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulshaba. Intaas waxaa dheeraa faragelinta dibadda kaga imaanaysay. 1954-tii Vietnam waxay ka xorowday Faransiiska. Isla sanadkaas heshiiskii Geneva ayaa u qaybiyey Vietnam laba qaybood, waqooyi iyo koonfur. Khadka 17aad ee dhulka ayaa loo isticmaalay xad ahaan, iyadoo waqooyiga Vietnam ay noqotay dowlad shuuci ah, halka koonfurta Vietnam ay noqotay dowlad aan shuuci ahayn, taasoo taageera ka helaysay reer galbeedka. Laakiin qorshuhu waxa uu ahaa in la qabto doorashooyin kuwaasoo mideeya dalka. Gudaha Vietnam waxaa ka jiray kooxo kala duwan kuwaasoo ku loolamayay awoodda. Dowladda koonfurta Vietnam waxaa la degay musuq maasuq iyo awood darro, taasoo keentay kacdoon iyo taageero ballaaran oo loo fidiyo Vietcong oo ahaa kacdoon wadaniyiin ah, waxayna taageersanaayeen waqooyiga. Bilowgii dagaalka. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, awoodaha keliya ee dunida ka jiray waxay ahaayeen shuuciyaddii Midowgii Sofiyeeti iyo awooddii Maraykanka, waxaana bilowday wadamada inay ku kala biiraan labada xisbi. Maraykanka wuxuu ka cabsaday in shuuciyaddu ay ku fido koonfur bari Aasiya, sidaa darteed waxay taageereen koonfurta Vietnam si ay uga hortagaan waqooyiga shuuciga ah. Waqooyiga Vietnam waxay taageero ka helayeen Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha. Waqooyiga Vietnam waxaa hogaaminaya xisbiga shuuciga ah ee Vietnam. Dhanka kale, koonfurta Vietnam waxay taageero ka helaysay Maraykanka iyo xulafadiisa sida Australia iyo Koonfurta Kuuriya. Midowgii Sofiyeeti wuxuu si buuxda u taageerayay waqooyiga Vietnam, isagoo siiyey hub, agab military, tababar iyo taageero dhaqaale. Taageeradan ayaa si weyn u xoojisay awoodda waqooyiga Vietnam. Dagaalku wuxuu ahaa mid faraha la iskaga gubtay, khasaare badan geystay. 1968 miilaadiyada waxaa dhacay weerarkii Tet Offensive, kaasoo noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn. Waqooyiga Vietnam waxay isticmaaleen godad iyagoo ka dagaalamay dhulka hoostiisa, halka Maraykanka uu adeegsaday awoodda cirka iyo ciidamadiisa tirada badan. Dhammaadkii dagaalka. Dagaalku wuxuu soo afmeermay 1973-dii markii Maraykanka iyo waqooyiga Vietnam ay gaareen heshiis nabadeed, kaasoo ku khasbay in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Vietnam. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku wuxuu si dhab ah u joogsaday 1975-tii miilaadiyada markii ciidamada waqooyiga Vietnam ay qabsadeen Saigon, taasoo ahayd caasimadii koonfurta Vietnam. Qabsashadaas ayaa soo afjartay dagaal socday 20 sano, islamarkaana midaysay Vietnam oo dhan. Dagaalka Vietnam wuxuu lahaa saameyn ballaaran. Dhimashada guud ayaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaaftay 3 milyan oo qof, waxaana ka mid ah 58,000 oo Maraykan ah. Dagaalku wuxuu sidoo kale sababay burbur dhaqaale iyo mid bulshaba. Maraykanka waxaa ka dhex bilowday kacdoon iyo dibadbax ka dhan ah dagaalka, kuwaasoo isugu jiray arday, dhaqdhaqaaqyo nabadeed iyo kooxaha u dooda xuquuqda bani'aadamka. Fi amaanillah.